Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu fashiliyey qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in dalka uu dib ugu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo in Somaliland loo sharciyeeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shabaabku warkii ugu horreeyey ayay ka soo saareen suurtagalnimada in wadahadal ay la galaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Ciraaq oo ku dhowaad 100 milyuun oo dollarka Maraykanka deyn ahaan kaga cafinaysa Soomaaliya. Xiisadda gobolka Gedo oo kasii dartay ee guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Macalimu oo wata ciidan xoog leh oo Garbahaarey kasoo diray fariin culus oo ku socota dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu soo ceshaday xilkiisii guddoomiyaha gobolka Gedo. Iyo Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey hub ay kula dagaalanta Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Saciid Deni ayaa sheegay inuu fashiliyey qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku doonayeen in dalka dib ay ugu celiyaan nidaamka dowladda dhexe iyo in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay sababtii uu ku diiday saxiixa laba qodob oo ka mid ahaa kuwii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran ee maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Labadaasi qodob ayaa kala ahaa: kow, in la federaaleeyo garsoorka dalka, iyo labo, asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saciid Deni waxa uu sheegay in qodobadan ay kasoo horjeedaan dastuurka Puntland, kan federaalka, islamarkaana meesha la keenay wax ka duwan siday u shaqeeyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qodobada miiska lasoo saaray ee uu diiday ay sidoo kale ahaayeen kuwo aysan suuragal ahayn inay aqbasho Puntland, siduu ku dooday. Labada qodob ee aan diidnay waxay ahaayeen: kow, habka garsoorkeenna uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan, sida aan rabno ku qotoma dastuurka iyo shuruucda aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax taa ka duwan oo aan suuragal ahayn in Puntland ay aqbasho, kolley intii garashadaydu markaas ay ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxa uu tilmaamay in qodobadan uu arkay in mar kale nidaamka iyo awoodda dib loogu celinayo dowladda dhexe, iyadoo meesha laga saarayo nidaamka federaalka. Saciid Deni waxa uu yidhi qodobka kale waxa uu ahaa habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo state ama dowlad goboleed oo isagoo dhan u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland, kan federaalka ee haddaan haysano iyo doonista iyo caqliga federaaleynta dalka uu diyaar ku yahay. Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar kale dib loogu celiyo dowladda dhexe. Deni waxa uu yidhi waxaa la rabaa in dalka dib loogu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland marnaba ma aqbalaysa arrintaas, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay arrintan ka samayn doonto wadatashi ballaaran, ayna ka soo saari doonto mowqif cadda. Puntland oo ah hooyada federaalka marka loo eego dhinaca maamul goboleedyada oy ka daaweyn tahay, islamarkaana ay tahay maamulkii ugu horreeyey ee dalka ka aas-aasmay, ayaa si gaara isaga diiday labadaas qodob oo ay saxiixeen maamulada kale ee la midka ah ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasoo dad badan su-aale ay ka keeneen. Dhinaca kale, Shabaabku waxay ka hadleen suurtagalnimada in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka. Al-Shabaab waxba kama jiraan ay ku tilmaameen wararka sheegaya suurtagalnimada in wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya, siday ku warantay warbaahinta taabacsan kooxdaasi. Waxaa jira warar laysku khilaafsan yahay oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
kuwaasoo sheegaya in kooxda Shabaab ay markii ugu horreysa codsatay in lala furo wadaxaajood, xilli muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday weerar ka dhana ururkaas oo dowladda federaalka ay horkacisay. Inkasta oo si degdega guulo waaweyn looga gaaray dagaalada ka socda dalka oo dowladda iyo shacabka geliya rajo badan ay ka qabaan in lasoo afjari karo maleeshiyada Shabaab, haddana kooxdan waxay haystaan dhaqaalo badan, maleeshiyo, khibrad dagaal iyo mid maamul, maadaama ay in ka badan 15 sano oo dagaal kula soo jireen dowladda Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in Shabaabku ay u muuqdaan kuwa raadinaya xeelad cusub oo ay kaga badbaadi karaan duulaanka ku socda si kooxdan cimrigooda uu sii dheeraado, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in gebi ahaanba dalka laga ciribtiro argagixisada Shabaab oo iyagoo caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay cafinayso kalabar deymaha ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo arrintan ay daba socoto oo dalab hore kaga yimid xukuumadda Muqdisho. Agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta, Sayid Saban, ayaa ku dhawaaqay go'aankan, isagoo sheegay inay kusoo wargelisay xukuumadda Baqdaad cafinta qayb ka mid ah deymaha ay ku lahayd xukuumadda Muqdisho. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Mina ayuu dhinaca kale dalalka Carbeed usoo jeediyey inay fuliyaan qodobadii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee dalalka Carabta ee lagu go'aamiyey in deymaha laga cafiyey Soomaaliya, si awood ugu yeelato inay qaadato deymo cusub. Ku dhowaad 187 milyan oo dollarka Maraykanka ayay gaaraysaa wadarta guud ee lacagaha dayn ahaan dowladda Ciraaq ay ugu leedahay Soomaaliya, taasoo haddii kala bar la cafiye ka dhigan tallaabo hore loogu qaaday geediga deyn cafinta Soomaaliya oo dardar ku socda. Geesta kale, xiisada gobolka Gedo oo ay kasii daraysa, guddoomiyihii hore ee gobolkaasna dib ayuu usoo rogaal celiyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Macalimu, oo wata ciidan xoog leh ayaa Garbahaarey ka soo diray fariin culus oo ku socota dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu soo ceshaday xilkiisii guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiye Cismaan Macalimu ayaa ku doodaya siyaasiyiin uu sheegay in loo diiday inay tagaan gobolka Gedo, kuwaasoo Muqdisho ku xayiran, islamarkaana uu baaritaan ku sameeyey cidda xayiraysa raggaasi. Waxa uu yidhi: waxaa siyaasiyiinta gobolkan u dhalatay ee Al-Shabaab ka xoreysay ka hortaagan nin la yidhaahdo Canjeex oo hal wiil keliya u ilaaliyo. Sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa ka mid a ragga wax ka celinaya. Annaguna ma yeelano in gobolkooda loo diido raggii Shabaabka ka xoreeyay, ayuu yidhi Macalimu. Canjeex oo ah ninkan uu ku eedeeyey inuu hor istaagay siyaasiyiin u safraya gobolkaas waa guddoomiyihii Farmaajo uu u magacaabay gobolka Gedo, waxaana weli halkaasi ka shaqeeya amarkiisa. Cismaan Macalimu oo xilka guddoomiyaha gobolkaas ay dowladdii Farmaajo xoog uga qaadatay ayaa ku dhawaaqay inuu soo ceshatay xilkiisa, islamarkaana uu yahay guddoomiyaha sharciga oo Jubbaland ugu magacaaban gobolkaasi. Ninkan ayaa ku goodiyey in diyaarad aan sidin siyaasiyiinta loo diiday inay tagaan gobolka Gedo aysan kasoo degi karin Garbaharey oo garoonku uu ka xiran yahay hadda kadib. Cismaan Macalimo ayaa sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laga jecel yahay gobolka Gedo, islamarkaana uu diyaar u yahay in gobolkan lagu daro maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa dowladda federaalka ku wareejiyey hub ay kula dagaalanto Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya kala wareegay hub ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danaba. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa munaasabada ka dhacday safaaradda waxa uu ku wareejiyey wasiirka hubkaas, agab kale oo ciidan iyo gaadiid dagaal, isagoo sheegay inay tahay deeqdan mid ay ugu talagaleen la dagaalanka kooxda Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Maraykanka uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in tani fariin ay u tahay dalalka kale ee caalamka. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed lagu aamini karo hub iyo wax kasta oo howlaha qarankooda, isagoo dalalka kale ee caalamka ka codsaday inay garab istaag u muujiyaan Soomaaliya oo soo kabsanaysa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa door weyn ka cayaaraysa dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalkuna ay deegaano badan ka xoreeyeen argagixisada. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.